Baaqaasi sida goonida ah ee loogu jeediyey dadka ehelka ee jifada ahee meesha wada dega ee hala qaato insha Allahu tacaala. Dadaalkaas ee la bixin doonaan insha Allahu tacaala hala garab istaago.
Wixii xumaa ee dhacay halkaa in lagu joojiyo. Raad habeen laga lumay maalin loo noqoy. Cidda joogta iyo cidda ka maqan midnaba in ayna dib dambe arrintaas u dhicin, halkaa lagu ekeeyo. Digniin iyo cambaarayn wada socotaa. Waa maxay dadka sida xun miidiyaha u isticmaala ee qurbaha jooga, ee wax magaradka aan ku tilmaami karo, ee aragti xumaha aan ku tilmaami karo, ee aan ku tilmaami karno dad aan dadka ka naxaynin, waxa aad samaynaysaan joojiya.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidii odayaashii iga horreeyey u sheegeen, waxaan baaq ku soo jeedinaynaa dadka walaalaha ah oo meesha wada degan oo wada dhashay oo talaxumada iyo dad aan indheergarad ahayn oo ay isku direen ee dhibaata ay ka dhex sameeyeen.
Ma soconayso. Ninkii jecel inuu arrintaas sii socoto, maanta u dambaysa ma sii soconayaan. Wax faa'iido ahoo ku jiri karana ma uu jiro, cid ay faa'iido ugu jirtana ma ay jirto. Dadkaas dad walaale waaye, mana kala tegi karaan, mana isdhammayn karaan, mana kala aarsan karaan. Marka waxaan fari haynaa ayagana in ninkii ul haya uu dhulka dhigo, ninkii qalbiga wax ku haya uu qalbigiisa u bedelo.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan rabaa in aan meeshan ka soo jeediyo baaq aan u jeedinayno dad walaalo ah oo deris ah oo uu dhib dhex maray oo hawl wax aan loo baahnayn uu ka dhex dhacay. Baaqa aan jeedinayo ka soo baxay shir lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay ka soo qayb galeen waliba awdiin, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, dad fara badan oo ummadda hormuudkeedii ama iliidkeedii ah ay ka qayb galeen. Baaqaasu wuxuu ka kooban yahay afar qodob insha Allahu tacaala. Afartaa qodob baa waxaan rabaa in aan bahda media iyaga oo mahadsan oo aan uga mahad celinayno xuduurkooda iyo sida ay wanaagga uga qayb qaateen aan uga mahad celinayno inaan soo jeediyo. Qodobka koowaad waa cambaarayn aan cambaaraynayno falka meesha ka dhacay ee dilka iyo dhaawaca iyo dhaqanka ku baaba'ay baa leh ee aan loo baahnayn oo muddo soo socday. Qodobka koowaad waa arrintaa weeye. Qodobka labaad waa baaq nabadeed oo aan ku baaqayno wixii xumaa ee dhacay halkaa in lagu joojiyo. Raad habeen laga lumay maalin loo noqoy. Cidda joogta iyo cidda ka maqan midnaba in ayna dib dambe arrintaas u dhicin, halkaa lagu ekeeyo. Qodobka saddexaad waa mahadcelin aan u mahadcelinayno cid kasta oo uga qayb qaadatay si positive ah, si wanaagsan, oo ama yaraysay dhibkii halkaa ka dhici lahaa ama joojisay ama jecel inay joogsato, oo ay ugu horrayso dowlad deegaanka uu madaxda u yahay Mustafe, madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar, Maxamed Cumar, inay arrintaa iyadaa xil iska saareen, u istaageen, wax badanna ay ka qabteen. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay halkiinaa ka sii wada, ula dhowaada, waana ku mahadsantihiin. Qodobka afraad waa go'aan ka soo baxay shirkan oo ay soo isla qaateen dadka ku nool ama degan dalka Kenya ee ku abtirsada abtirkaas ee gobolka Doolo ay dhibaatada ku dhex marayso ee wada dhashay. Waxay go'aansadeen arrinta iyadaa nabadaynteeda iyo wanaajinteeda iyo gebagabaynteeda inay ka qayb qaataan. Waxayna u qabteen guddi ay go'aamiyeen inay guddigaas loo dhega nuglaado oo ay ka qayb qaataan. Waxaana codsanaynaa guddiga iyada ah dowladda iyo dadweynaha iyo cid kastoo arrintaa iyadaa qayb ka qaadan karta inay u dhega nuglaato, la shaqayno. Iyaguna waxay diyaar u yihiin cid kasta oo ka qayb qaadatay inay la shaqeeyaan oo ay garab ku siiyaan arrintaa iyada ah ayay diyaar u yihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa digniin iyo cambaarayn wada socotaa. Waa maxay Dadka sida xun miidiyaha u isticmaala ee qurbaha jooga, ee wax magaradka aan ku tilmaami karo, ee aragti xumaha aan ku tilmaami karo, ee aan ku tilmaami karno dad aan dadka ka naxaynin, waxa aad samaynaysaan joojiya. Waxaan leenahay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ramadaanka uu ku soo dhoweyn jiray yaanu idiin tilmaamaynaa, qaata isaga. Xadiidkaasu muxuu ahaa? Yaa baaqiya alkhayr aqbil wa yaa baaqiya ashar aqsir. Meeshan shar loogama baahnaa. Haddaad khayr ku soo kordhinayso imow, haddaad shar wato halkaa ku jooji, intii horena Ilahay uga toobadkeen. Wajazaakum Allahu khayran. Subxaanaka allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Runtii waa musiibo Soomaaliya oo dhan haysato oo meelo badan baa dhibaata ka taagan tahay oo dadkii wada dhashay oo isu dhaxay oo isdhalay oo dal iyo diin iyo wax walba wadaagay meelo badan inay dhiigooda xalaashadaan oo yani ay isku laayaan oo ay masaalixdooda burburiyaan waa nasiib darro weyn waaye. Arrintan hadda laysaga yimid keliya ma ahe, waa wax runtii aada u baahsan oo maalmahana aada u soo kordhay. Marka waxaan leenahay si guud baaqaasi sida goonida ah ee loogu jeediyey dadka ehelka ee jifada ahee meesha wada dega ha la qaato insha Allahu tacaala. Dadaalkaas la bixin doonaan insha Allahu tacaala la garab istaago, gaar ahaan dadka qurba joogta ee samaha jecel ee wanaagga jecel. Guddidaa iyada insha Allahu tacaala waxaa lagu soo biiriyo, hadday kharash tahay, hadday tahay dad yacni waxgal ahoo iyaga laftooda ka qayb qaadan kara mashruuca isaga ah. Dadka gudaha jooga hadday noqoto ee Jigjiga iyo wixii ka hooseeya, iyaga laftooda insha Allahu tacaala hawsha ha ka qayb qaataan biidni Illahi tabaaraka watacaala. Suluxa iyo heshiiskaasi ha la iska kaashado. Si guudna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan baaq ku diraynaa, meelaha dhibaatooyinka ka jiraan iyo meelaha laysku hayo oo dhan, in tanaasul iyo wadahadal iyo walaalnimo iyo wixii jira lagu xalisto, dhiiggan daadanayana la yareeyo. Ilaahay tabaaraka watacaala quluubteena ha isu dumo, aafaadkaana Allah inaga dulqaado. Ummaddaasi muslimka ee Soomaaliyeed si guud iyo si gaarana Ilaahay tabaaraka watacaala quluubtooda ha isu soo dumo, shaydaanka iyo sharka ku dhex jirana Allah ka dhex saaro. Guddigaas hawshaa loo saaray goonida hadda laysaga yimidna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu iyagana dadaalkooda miisaanka xasanaadka u saaro, hawshaa loo idmadayna inuu ku guuleeyo ayaan Ilaahay tabaaraka watacaala weydiisanaynaa. Cid kasta oo hadda ka hor dadaallo badan baa la geliyey hawshan hadda laga hadlayo, oo runtii dad badan baa ka geystay, gacan ka geystay. Ilaahay tabaaraka wataala iyagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Aad bay u mahadsan yihiin, loo mahadcelina waa mudan yihiin. Haddana insha Allahu tacaala waa loo baahan yahay cid kastoo wax ku biirin karta, dibad iyo gudaba waa loo baahan yahay insha Allahu tacaala si loo dhammeeyo hawshaa iyada ah iyo howlaha kale ummadda haystaba kulligeedba insha Allahu tacaala Allah inaga qaboojiyo. Ilaahayna tabaaraka watacaala wanaagga ina waafajiyo, wixii sharana Allah inaga dhex saaro, wixii soo socdana Ilaahay tabaaraka watacaala inaga sarfiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wala ali Muxamed.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidii odayaashii iga horreeyey u sheegeen, waxaan baaq ku soo jeedinaynaa dadka walaalaha ah oo meesha wada degan oo wada dhashay oo talaxumada iyo dad aan indheergarad ahayn oo ay isku direen ee dhibaata ay ka dhex sameeyeen ilaa waktina socota. Arrinta aad iyo aad baan uga xunay, waanan cambaaraynaynaa. Baaq nabadeed baan soo jeedinaynaa. Cid kasta oo dhibkaa wadda oo dagaal diyaar u ah, waxaan ka codsanaynaa inay dagaalka joojiyaan, hana ogaadaan ninka maanta nin walaalkiis adila, wallaahi bayna qoyska u dagaalamayso wax kuu tarayni, adigana naar baad geli oo aad janno il saari mayso. Qofkii qof walaalkiis adila oo qabiil iyo qoys u dagaalan wax u dila, isaga unbaa cadaab geli. Waxaa laga yaabaa ku aad dishayna inuu janno galo, adna aad cadaab gasho. Marka dagaalkaa ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta moogiyo wiil baa ku dhinta moogiyo wiil kuma dhasho. Waa dagaal talo xumo ah. Arrintaa waan cambaaraynaynaa. Wixii gardarra loo dilay oon isagoon dagaal ku jirin la dilo, gurigiisa loogu yimido la dilayna, waanu u tacsiyeynaynaa. Ilaahay haw naxariisto. Intii isdisho isku soo duushayna ayagaa aakhare heli waxay ay raadinayaan. Arrintaa waan cambaaraynaynaa. Odayaashii iga horreeyey, sheekha Sheekh Shakuul iyo Sheekh maxaa la dhihi jiray ayaa iga horreeyey, Sheekh Inshaar, Allaha barakeeye. Intaasaan qabnaa. Qabiilku meeshanuu fadhiistay oo madaxdiisii Salaadiintiisii, aqoon-yahankiisii iyo culimmadiisiiba dhan sida aad arkaysaan, waxaana go'aan lagu gaadhay dagaalka in la joojiyo. Guddina meeshaa loo soo diro sidaa uu sheekhu uga codsaday. Guddigaa ha lala shaqeeyo, dadkuna ha la shaqeeyaan wax indheer garadka ah, dowladduna ha la shaqeyso. Dowladdu waa u mahad celinaynaa, ayadaa dadka kala badbaadisay markii hore, markii dambena way kala badbaadisay. Haddana ammaanka dowladdu waa inay sugtaa inta laysaga imaanaya arrintaa laga heshiinayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jeermanka guddiga oo mudanahanaga ah, guddiga soo baxayana jeermankeeda ah baa insha Allah soo gabagabaynaya Caraale insha Allah.
Ka ahaa waa shanta afartaa qodob iyo qodobka ugu dambeeyey oo dadka social mediaha dadka isku diraya ama qabiilada isku diraya looga digayey weeye. Intaas waxaa isku raacay waxgaradka, aqoon-yahanada, culimada, ganacsatada halkan jooga reer Kenya, deegaan ahaana asal ahaanna ka soo jeeda deegaamadaas Doole ee hadda dhiiggu ka daadanayo. Dadka waxaan ugu baaqaynaa islaynaya ee dhiigga daadinaya horta inay si deg deg u joojiyaan. Xabadda waa in la joojiyaa, dhiigga daadanaya waa in la joojiyaa. Waad ogtihiin dhibka uu leeyahay qof muslina oo la dilo, dad ehelo oo walaalo ah weeye. Waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo in hub laysu urursado, halkaa ha lagu joojiyo insha Allahu tacaala. Guddiga halkan laga qabtayna waa idin soo gaadhayaa, sulxi iyo ma taqaannaa in laysu yimaaduuna ka shaqaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii dhahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii laba qolo oo mu'miniinta ka mid ah ay laayaan, dhexdooda sulxi ka raadiya. Annagu waxaan raadinayna waa sulxi iyo dhiiggu inuu joogsado iyo in khayrkii iyo ma taqaannaa caqligii dib loogu soo noqdo. Marka guddiguna waa soo socdaa. Dowladda, dowlad deegaanka iyo shacabkana waxaan rajaynaynaa inay guddiga la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan, garab u noqdaan. Dadka meesha isku hayana, labada reer ee meesha isku haya ee walaalaha deegaanka Doollo isku hayana, waxa weeye ha la shaqeeyaan guddigaas, ha soo dhoweeyaan, ha dhegaystaan, ha u dhega nuglaadaan. Haddii Ilaahay yidhaha qofkii diidana waa la takooraya oo ummadda loo soo bandhigaya qofkii dhiigga kusii adkaysta insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Aniga Caraala Xasan baa la yidhahdaa. Waxaa lii soo bixiyey inaan u noqdo chairman guddiga imaanaya u tegaya dadkaas aad iskugu dambaabihaya. Midda u horeysa horta waxaan u diraynaa baaq saacaddan hadda aan hadlahayn wixii ka bilowdo wax gacanqaad iyo arrintii la sheegay oo sii socdaa inaysan jirin, arrintaa inay meesha ku dhammaato. Annagana waan tegaynaa sida ugu degdegsiino badan. Intii wax ka geysatayna oo wanaag ka geysatayna aad bay u mahadsan tahay. Inta jecel in ay waxaas ay sii socdaan ma soconayin, maanta u dambaynayso insha Allah. Ma soconayso. Ninkii jecel inuu arrintaas sii socoto, maanta u dambayso, ma sii soconayaan. Wax faa'iido ahoo ku jiri karana ma uu jiro, cid ay faa'iido ugu jirtana ma ay jirto. Dadkaas dad walaale waaye, mana kala tegi karaan, mana isdhammayn karaan, mana kala aarsan karaan. Marka waxaan fari haynaa ayagana in ninkii ul haya uu dhulka dhigo, ninkii qalbiga wax ku haya uu qalbigiisa u bedelo. Dowladda meesha ka dhisanna ninkii dacwo qabad, nidaam dowlad ahaa dhisan, badiirad baa u taagan meesha. Meel ay dad burcad ay maamusha ma aho. Ay ninkii dacwo qaba nidaam la maraa jira oo loo dacwoodaa jira. Marka nin kasta jidka xaqiiqda oo wanaagsan oo dhisan inuu maraa loo baahiyay inta saacaddan ka bilaabato. Waxaa waaye jaahilnimo in ay dad wakhtigan joogo, qarnigan hadda aan joogno, dad joogo in ay islaayaan oo weliba ehel ah inay islaayaan oo wax maalaa yacni iyo ciyaar ay isku laayaan waa nasiib darra, waa cawaannimo midda u dambaysa waay. Marka markii waxaa waaye Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee waktigii xaqa uu noo keenay kabacdi, arrinta ugu xun oy dad magaca ee diintaas qaatay Islaamka ay sameeyaan waa midda dhici hays. Nin kasta saa ha uu ogaado. Qoos baana aakhare Ilaahay kaa hor istaagi karin cadaabkiisa, dhul baana ku raacaynin, waxaa dheef dhul taallaana ku raacaynin, Magacaana ku raacaynin adiga iyo Ilaahay iyo qabrigaada waa nin kastoo waa inaad ogaataa. Marka waxaan ku boorinaynaa qof kasta in uu jidka saxaha ah ku soo noqdo. Dadkaas way wada dhasheen, mana kala guurayaan ilaa buunka qiyaamaha laga dhufto, ummadda ay baaba'da, ma kala guuri karaan. Sidii ay ku dhaqmi lahaayeen inay ka fikiraan oo wanaagsan, dhulkooda sidii ay u horumarsan lahaayeen oo uu ku deeqi lahaa dhulkaas waa inay hormarsadaan. Intii ay qori isku qaadan lahaayeen waa in ay ka fikiraan dhulkan sidii uu nagu deeqi lahaa aan samaysano. Marka insha Allah annagana waan ku soconnaa, waana idinku soo soconnaa. Arrintaasna maanta ha dhammaato.